Wax akhrinta waa shayga lagu cabiro markii laga hadlaayo ummad horumartay iyo xadaaradeeda. Markaan leenahay ummad way horumartay, waxaan ula jeednaa in la fiiriyo inta kitaab ay akhrisay ummaddaas. Run ahaantii, wax akhrintu waa xadaarad, waa qodob aad muhiim u ah. In aad wax akhriso waxay ka dhigan tahay in aad cimrigaada siyaadiso, in aad hesho khibrad iyo macluumaad kala duwan. Kitaabka aad akhriso waxaa lagu tilmaamaa saaxiibka ugu fiican ee lala fariisto. Diinteeni ahamiyad weyn ayay siisay wax akhrinta. Aayadda ugu horreysa oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam kusoo degtay waxay ahayd "Iqra'", macnaheedu yahay wax akhri. Sidaas darteed ummaddan waxaa lagu magacaabaa ummatu Iqra', ummadda akhrinta. Laakiin nasiib xumo, inteena badan waan ka leexanay waddadaas toosan oo ah wax akhrinta si horumar loo gaaro. Waa arrin caadi noqday maanta in oo dowladaha horumarsan wax akhrinta lagu yaqaano markay tareenada saaran yihiin, markay sugayaan baska. Macnaha waxaad aragtaa wakhti walba oo ayaga jaanis helaan wax ay akhristaan, khaasatan markay ku jiraan waddo oo dheer ah. Laga soo bilaabo wakhti aad u dheer, wax akhrinta waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah waddooyinka oo bani aadamka ku kasbado aqoon ilbaxnimo, waana waxa u sahlayo fahanka cilmi badan oo ka qarsoonaa. Wax akhrinta waxay keenaysaa in oo qofka iyo ummadaha horumaraan. Waxaa la sheegaa maktabadii ugu horreysa oo faraacinada sameeyeen in ay meesha lagu soo galo ku qoreen: "Halkan waa cunnada nafta iyo daawada caqliga." Dhammaan ragga ikhtiraacadka soo saaray ama ikhtiraacadka sameeyey, sida nalka, telefishanka, raadiyaha, waxay heerkaas ku gaareen wax akhrinta. Marka waxaana laga rabaa in aan aad wax u akhrino si aan ummadaha ula jaan qaadno. Wax akhrinta waa farqiga u dhexeeyo horumarka iyo dib u dhaca. Ciddii wax akhriso way horumartaa, ciddii seexatana waa sidii ay u seexatay, kici mayso, ma kacayso. Xalqadan waa xalqadii ugu dambeyso programka ama barnaamijka Nolol Wanaagsan. Bes waay, uu dhammaaday. Waa kana sanaysiin dadka soo qoray, "War naga dhaaf programkan," dadka soo qoray waa kana sanaysiin. Hadda waxaan rajeynaa in oo ka faa'iideen, Ilaah ajar naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.